أتعني عمر، أتعني الرجال أماتوا الضلال وأحيوا بهدي الكتاب.
إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mar kale iyo mu'tamarkeennii 15aad sanad walba xilliga guga oo qabanqaabiyo masjidka Towfiiq ee magaalada Oslo ee waddanka Norway. In sha Allahu tacaala, muxaadaradani waa muxaadaradii ugu dambeysay iyo maalintii koowaad. Muxaadaradan ciwaankeedu waxa weeye dowr zawaaj fii taqwiyati aliimaan, xidhiidhka ka dhexeeya guurka iyo iimaanka. Iimaankii aynu maanta dhan soo dabaalanayna, insha Allahu tacaala, ayay qayb ka tahay muxaadaradani. Waxaana inoo qaada dhigi doona muxaadarada ciwaanka wadata sheekheena Sheekh Maxamuud Xasan Abu Talxa oo degan waddanka Denmark. Insha Allah waxaan kusoo dhaweynayaa muxaadarada ciwaanka wadata inuu inoo qaada dhago Sheekh Maxamuud Xasan. Falyatafadal mashkuuran.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن نبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، waxaan mahad ballaadhan u celinayaa bacd Allaahi tabaaraka wa tacaala walaalaha masjidka Masjid Tawfiiq iyo walaalaha reer Oslo iyo nawaaxigeeda mu'tamarkan ay dadka u diyaariyeen ee 15aad ee cinwaanka gadaashayda ku yaalla, "Tacaalow nu'minu saaca", kana mida qayb ka mida axaadiidta Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Aad baan ugu mahad celinayaa walaalaha intaas soo xaadirayna, waan u mahad celinayaa. Kelimada aan doonayo inaan idinla wadaago waxaan is leeyahay waa kelimo dhammaantaya na wada khusaysa, magaceedana la yidhaahdo dowru zawaaji fii taqwiyati aliimaan, guurka iyo iimaanka xidhiidhka ka dhaxeeya ayaan doonaynaa inaan isla eegno. Waxay anfacaysaa qofka reer kale, waxay anfacaysaa midka aan weli guursanin, waxay anfacaysaa qof walba oo muslima biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan doonayaa inaan ku bilaabo marka koowaad oo aan dhaho: aliimaanu ruuxu alxayaa. Iimaanku waa ruuxda nolosheeda iyo biyaha lagu waraabiyo ruuxda. Wa usratun laa iimaana, wa usratun bilaa iimaan kariishatin ka mahabbi riix. Qoys aan iimaan aan ku wada joogin waa dabayl, waa baal, baalka ama waxaan xayawaanka duula baalashiisa oo ay dabayl qaaday. Reerka waxaa isku haya waa iimaan. Reerka waxa isku hayn kara waa attaqwa. Aan ku celiyo, waana iga muqadime iyo hordhac, waana runtii qaacido aad muhiim u ah: aliimaanu ruuxu alxayaa, wa usratun bilaa iimaanin kariishatin fii mahabbi ariix. Iimaanku waa ruuxda Shayga noolaynaya waa iimaan. Qoys aan iimaan ku wada joogin waa sidii waxyaabahan duula ee warqadaha iyo waxa lamidka oy dabayl qaaday oo kale. Waxaa kaloon doonayaa inaad ila wadaagtaan qaacido kale oo muhiim ah oo la yidhaahdo al aslu fii kulli umuurin min umuuri iddiin. Shay kasta oo umuurta diinta ka mida waxaa asal u ah an yakuuna lilaah rabbi alcaalamiin, in Ilaahay daraaddii loola jeedo. Shay walba oo umuurta diinteenna la xidhiidha waa in Ilaahay loola jeedo. Soo saas ma aha? Cibaadu noqonayaa, cibaado kastana ajir baad ka helaysaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay waxaana loo abuuray baa cibaado ah. Qaala tacaala: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jinniya insi wax kale ooma abuurin ilaa inay aniga i caabudaan ma ahane. Cibaadada iyo guurka maxaa ka dhaxeeya? Nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam, xadiidka aad kulli wada taqaanaan aad xiibsan tihiin: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatasawaaj. War dhallinyaroy, qofka guursan karo oo awooddiisa dhaqaale iyo awooddiisa ragannimo qofka awood u leh ha guursado. Intaa waa boorrin uu nabigu nagu boorrinayo sala allahu calay wasalam guurka. Laakiin fiiri xadiidka dhammaystirkiisa, fiiri xadiidka dhammaystirkiisu muxuu yahay: yaa macshara ashabaabi, man istataaca minkum albaa'ata falyatasawaaj. Halkanay cibaadadu khaaskaasi imaanaysaa. Fainnahu aghadu lilbasar. Indhaha oo la laabto oo laga laabto maxaarimta soo cibaado ma aha? Cibaadadaasi waxa kuu sahli kara inaad indhaha laabato waa guurka, waa guurka. Maxaa yeelay asagaa kuu sahlaya inaad indhaha laabato guurku. Fainnahu aghadu lilbasar. Intaa keliya miyaa? May, wa axsanu lilfarji. Xubinkaaga taranka inuusan xumaan aadin oo uusan zine aadinna waxaa kugu kaalmayn kara zawaajka iyo guurka xalaasha ah. Waa cibaado. Marka inaad farjigaaga ilaashato soo cibaado ma aha? Soo wax Ilaahay loogu dhowaado ma aha? Haddaba waxa kuu dhowaynaya waa guure, ogaada. Fa innahu aghadu lilbasari wa axsanu lilfarj. Kadib waxaa soo hadhay qofkaan guursan karin, ka warrama? Faman lam yastatic, qofkaan awoodi karin, facalayhi bisawm. Weli cibaadadii bay soconaysaa. Maxaa yeelay soomku qofka wuxuu gaadhsiinayaa inay shahwadiisu ay jabto. Xadiidkaas baa marka asal u ah iyo aayado Qur'aan oon arki doonno. Kelimada aan doonaya inaan idinla wadaago, dawru zawaaji fii taqwiyati aliimaan, yacnii guurka booska uu ka joogo guurka iyo sida uu iimaanka uu u kobciyo. Iimaanku waa shay muhiim ah qofka muslimka ah inuu ka shaqeeyo waxa iimaankiisa kor u qaadaya. Dhallinyaro, haddaba ma garateen guurku qiimaha uu noogu fadhiyo, maadaama iimaankii uu xidhiir la leeyahay? Indhahaagood laabanayso, farjigaaga oo sinada ka ilaalinayso, maadaama uu guurku uu sabab kugu noqonayo inaad waxaa iska ilaaliso, alaysa miyuusan ahayn guurka iyo zawaajka iyo iimaanka inay calaaqo weyn ay markaa ka dhaxayso? Tusaale kalaa idin siinayaa, tusaalahaan idinku badin doonaa, amhilooyinkaan idinku badin doonaa. Markii reer la guurinayo maxaa lagu guuriyaa? Saddexda aayadoodee in la aqriya ay sunnada tahay kulli waxay amrayaan taqwa Allah. Bal aan idiin tusaaleeyo: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha, maxaa ku xiga? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waquuluu qawlan sadiida. Soo Axzaab aakhirkeeda ma aha? Alla wuxuu u dhawaaqay mu'min, waxa loo guurinaya waa mu'min. Taqwaa la amray, ittaquu llah, ha ku hadlin ilaa hadal toosan ma ahane. Yuslix lakum acmaalakum. Suuratu Aali Cimraan, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha, maxaa ku xiga ayadana? Aw xufaadi, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih, soo ma? Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Cabsida Ilaahay midda ugu dhabsan, ayadana waa aayad labaad. Aayadda saddexaad, suuratu Nisaa, yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Ma aragteen guurka iyo taqwada xidhiidh ka dhexeeya? Ma aragteen guurka iyo iimaanka xidhiidh ka dhexeeya? Maadaama laguu guurinayo, waxaa lagu amray taqwa Allah subxaanahu wa tacaala. Tusaale kalaad siinayaa. Meherku markuu dhaco maxaa la akhriyaa? Baaraka allaahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakum bikhayr. Barakaa loogu duceeyaa. Markii guriga gabadha loo geliyo, wiilka iyo gabadha mar guriga laysu geliyo, maxaa la sameeyaa? Salaad baa lagu bilaabaa, layskuma soo boodo. Salaad baa lagu bilaabaa, food qabashaa lagu xijisiiyaa, ducaa la aqriyaa. Waa taqwa Allah, waa iimaan. Ku bilow reerka inaad Ilaahay la hadasho, iyaaka nacbudu, maxaa yeelay fiiha asacaada wa fiiha annajaax. Iyaaka nacbudu ku bilow, wa iyaaka nastaciin. Tasjud, waa sujuudaysaa adiga oo Ilaahay barya. Waa bilowga guurkaaga, maxaa yeelay xidhiidh baa ka dhaxeeya zawaajka iyo taqwa Allah jalla jalaaluh. Kadibna foodda qabo, ayadana ha ku qabato halkaa. Kadibna waxaad dhahdaa: Ilaahow, khayrkeeda i tus, sharkeeda iga qari, wanaaggeeda i tus, ceebaheeda iga qari. Wiilkan wanaaggiisa i tus, khayrkiisa i tus, ceebihiisa iga qari, dabeecaddiisa inteeda wanaagsan i tus, inta xunna iga qari. Taqwa Allah subxaana wa tacaala. Haddii gogol la aado oo sariir la tago, maxaa haddana la yidhahdaa? Allah, bismi illaah, allaahuma jannibni shaytaan wajannib ashaytaana maa rasaqtana. Kullu dalik waxaa qofka muslimka la barayaa inuu xidhiidh weyn ka dhaxeeyo taqwa Allahi subxaana wa tacaala. Alطayibaatu lilطayibiin waalطayibuuna lilطayibaat. Halkaa waxaa ka soo baxaya waalbaladu altayibu yakhruju nabaatu biidni rabbi. Kadibna reer wanaagsan oo Ilaahay yaqaana ayaa halkaa ka soo baxaya. Allahu akbar. Waxaan doonayaa marka inaan dhaho min ajli haada, sidaa daraaddeed, haddii aannu doonayno inaannu dhisno guri uu ka buuxo iimaan, haddaannu doonayno inaannu aas aasno, dhidibadanna u aasno usra muslima qaa'ima cala alxaq, qoys wanaagsan oo xaqa ku taagan, haddii aannu doonayno inaan nafteenna sinada, khamrada, xumaanta inaannu ka ilaalinno, cirdigeenna iyo sharafteenna inaannu ilaalinno, daatadeenna inaannu ilaalinno, haddii aannu doonayno, waa inaannu guurkeenna iimaan ku dhisnaa. Min ajli an inaannu soo saarno jiilan fariidan, inaannu soo saarno dad waxtar ah, inaannu soo saarno yacni alimaam Ashaafici, Muxamed ibn Idriis, inaannu soo saarno Axmed ibni Xambal, imaamu ahli sunna, inaannu soo saarno alimaamu Abi Xaniifa, Nucmaan binu Haabit, inaannu soo saarno Wakiic binu Jaraax, inaannu soo saarno Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, inaannu soo saarno Shaykhulislaam Ibnu Cuthaymiin wa Ibnu Baas wa gayruhum min alculamaa. Haddaannu doonayno inaannu soo saarno, laabudda guurkeenna waa inaan ku istaajinnaa, maxaa la yidhaahdaa, taqwa Allah.
Lamasjidun usisa cala altaqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu almutahhiriin. Masaajid taqwo alla lagu dhisay ma la mid baa masaajid lagu dhisay calaa jafa eesh, calaa shafa jurufin haar fanhaara bih? Haddaba guri taqwo lagu dhisay iyo guri halkaa lagu dhisay gebiga ah halkaas lagu dhisay inuu dhaco ma isku midba? Guriga lagu dhiso taqwa Allah waa guriga lagu dhisay masjidka nabigoo kale barakaysan, masjidun usisa cala ataqwa. Ka kalena waa masjidkii munaafiqiinta, markaa waa dumayaa. Idan waxaan u baahannahay inaan arrintaas si wanaagsan aan maanta inteennan aan go'aan ugu gaadhno. Haddaba guurka sidaa lagu dhisa maxaa ka imaanaya? Allahu subxaanah wa tacaala sayatawallaa amraka fii kulli umuur, fii kulli shay. Ilaahay xifdigiisaad ku jirtaa, Ilaahay ammaanadiisaad ku jirtaa. Reerkaaga Ilaah baa kuu dhisaya, Ilaah baa kuu ilaalinaya. Haweenaydaada dabeecadeeda wanaagsan baa bannaanka la soo dhigayaa. Gacanteedu way macaanta, cuntadeedu way macaanta, gogosheedu way macaanta, ayada dhan baa qurux badan, ka qurux badan iftiinka iyo nalka, xiddigaha iyo qorraxda. Qosolkeedaa kula qurux badan, socodkeedaa kula qurux badan, maamulkeedaa kula qurux badan, qaraabadeedaa kula qurux badan. Aslan Ilaahay baa ceebteeda kaa qarinaya. Shakhsi wuxuu kula noqonayaa macquula oo lala dhaqmi karo. Ninkuna waa sidoo kale. Maxaa dhacay? Waxaad adkaysay ususkii ay ku taagnaa guriga, taqwallah ayaad guriga ku dhistay. Sidaa daraaddeed sayatawallaa amraka fii kulli shu'uunika. Ilaah baana hani kaa dhigaya. Ghinuhu waa qalbiga, qanaacu Alla ku siinayaa. Soo ma arkin guryaheenna waxa ka jira waa qanaacadda la'aan. Nin walba wuu ooyayaa, islaantii baa sida igu noqotay, haweenaydii way ooyeysaa, ninkii baa sidan igu noqday. Iimaanka Allaha nagu sugo. Qanaacadii baa maqan. Qanaacaduna waxay ku dhisan tahay masjidka inaad taqwo ku dhistaa, guriga inaad ma taqaannaa aad taqwo aad ku dhistaa. Allah wuxuu kaa celinayaa oo kaa ilaalinayaa mashaakilaadka, xataa hadday yimaadaanna makhraj buu Alla ku siinayaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran, in tattaquu allaha yajcal lakum furqaanan. Ilaahay baa ballan kaa qaaday, Ilaah baa kuu hiilinaya. In Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Shayaaiinta lagaa difaacaya, cidda lagaa difaacaya waa shayaatiin alins waaljin, yuuxii bacduhum ilaa bacdi alqowl, yuuxii bacdu ilaa bacdi qowl zukhrufa. Ilahi wuu leeyahy subxaanahu jala wacalaa, Ilahay wuxuu kugu raaxaynayaa mataacan xasanan ilaa ajalin musamma. Muddo mucayana oo Ilaahay og yahay ayaad raaxo aad ku jiraysaa, raaxadaas oo ajir lagaaga qorayo, ka duwan raaxada dadka kale. Leesh? Li'anna waxaad ku taagan tahay cibaado ayaad ku taagan tahay. Intaasi waa qodob. Qodobka labaad oo cibaadada guriga in lagu dhisa ka dhalanaysa, qodob aad la yaabi doontaan weeye: alxubbu fillaah. Alxubbu fillaah xaggee ka soo gala aniga gurigayga? Wuxuu ka soo galaa gabadhan kula nool waa walaashaa filislaam intayna xaaskaagii noqonin, alaysa kadalik? Ninkani kula nool waa akh fillaah intayna xaaskaaga noqonin. Waxaad isku guursateen baaba islaamnimo ah, waxaad isku guursateen baaba walaalnimo ah. Haddaba iimaanku wuxuu keenayaa inaad labadiinna isjeclaataan, alaysa kadalika? Haddii muslimiinta la amray alxubbu fi illaah waalbughdu fi illaah waa min awthaqi cura aliimaan. Iimaanka waxa ugu adag waa Ilaahay dartii in laysku jeclaado. Xaaskaaga kuma jirto, ninkaa kuma jiro. Ma ka fikirnaa markaan leenahay muslimiintu waa walaalo? Islaantaada horta hoo fiiri, ayada hoosu fiiri. Walaalnimadu ayaday ka bilaabanaysaa, walaalnimadu ninkuu ka bilaabanayaa. Halkaa maxaa kaaga soo baxaya? Walaaluhu maxay isku lahaayeen?
Xaqu lmuslimiin cala almuslimi sit, lix arrimood iyo 10 arrimood baa kuu soo baxaya. Raddu salaam, halkaa ka sii wad. Gabadhii waxaad kula dhaqmaysaa xuduud kale oo ka duwan xuduuddii xaasnimada, oo maxaa keenaya? Iimaanka. Iimaanka gabadha maxaad ku darsatay? Zawaaj oo Ilaahay xalaal kuu dhigay. Oo haddii gabdhaha bannaanka yaacaya Alle uu ku yidhi waa walaalaha fil islaam, oo ragga waddada yaacaya haddii lagu yidhi waa walaalaha fil islaam, walaashaa fil islaam oo laguu xalaaleeye ka warran, walaashaa fil islaam oo xerada laguu soo geliyey ka warran. Idan guurkii iyo maxaa isku darmaday halka? Walaalnimadii baa isku darmaday. Alxubu fi illaah. Qaala tacaala: inama almu'minuuna ikhwa, ayuu Alle leeyahy subxaana wa tacala. Arrintaa waxaa caddeeyey nabigeenna sala Allah alay wasalam. Rasuulka Ilaahay oo yaada ugu jeceshahay? Nabigu marka wuxuu yidhi Caaisha. Marka leesh Caaisha mar waa muslimad, walaalnimadii islaamka, marna waa xaaskiisii. Waa kuma ninka meesha fadhiya ee intii la weydiiye la yidhaha dadkeeda ugu jeceshahay dhihi karaa aniga xaaskayga? Rag baa waxay ka cabsanayaan iska daaye in magaceedaba la sheego. Waraway carruurtii, waraway carruurta, away hooyadiin, waraway hooyadiin, waraway islaantii, away bilcaantii, away bilcaantii. Magac ma leh? Haa, sidaa daraaddeed gabdhuhuna waa sidoo kale. Idan guurka waxaan ku gaadhaynaa taxqiiqu alcubuudiyati lilaah, inaan Ilaahay cibaadadiisa aanu gaadhno ayaan horta ku gaadhaynaa, taas oo ka yeelaysa aasaas iyo gundhig aad muhiim u ah inaan usarkeenna aan ku dhisno cabsida Allah subxaanahu jalla wacalaa. Kadib halkaa maxaa ka dhalanaya? Asakankaad maqasheen, xasillooni, itmi'naan, deganaan, assacaada. Gadaal baad ka dhadhamin doontaa sacaadadu meesha ku jirto. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Alsakan waalmawadda waalraxma waxay daba socdaan iimaanka. Ogaada halkaa hoose ka xariiq. Goormo ayaad dareemi kartaa mawadda iyo xubbi iyo deganaan iyo amni? Amni, amni. Goormo ayuu gurigu noqon karaa guri amni ah? Wayutakhatafu annaasu min xawlihim xaraman aaminan yujba ilayhi hamaraatu kulli shay. Hareerahaaga wax walbaa laga dafayaa, adiga waxaad dareemaysaa amni. Amniga aad dareemaysa wuxuu ka imaanayaa horta markaad dareento Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa iyo cadhadiisa, markaad gaashaan u samaysato, markaasuu Ilaahay amni ku siinaya ood guri amni ah oo nabadgelyood ku nasato ayuu Alla ku siinayaa subxaanahu jalla wacalaa. Ziyaadatu lilrisq, guurka iyo iimaanka waxaa ka dhaxeeya Allah subxaana wa tacaala marka aad taqwadaa ku dhisto guurkaaga, arsaaqadu Alla kuu waasicinaya. Waankixu alayaama minkum waalsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugniihum allahu min fadlih. Alle wuxuu leh subxana wa tacaala, war u guuriya kuwa adin weliga u tihiin, u guuriya xataa hadday fuqara yihiin. Marba haddii taqwa Allaahi lagu dhisay, Ilaahay baa albaabada u furaya. Dhallinyaro dhegaysa, ninka guurka ka baqaya ee dhahaya xoolo aan ku guursada ma haysto, aayaddaa dhegayso: in yakuunuu fuqaraa'a yugniihum allahu min fadlih. Aabbayaalkii waxaad weyddiisaan, markaad aabba guursanaysay xoolo meeqaad haysatay? Bal weyddiiya aabbayaalkiin intay idin dhaleen iyay baabuurna wateen, guryana ay leeyihiin, haddanana ay idinka idin korinayaan oo shirkado iyo ay mataqaanaa ay xoolo leeyihiin. Ilaahay baa arsaaqadda bixiya. In yakuunuu fuqaraa, laakiin waa guriga qanaacada lagu dhiso. Gadaal baan ka tilmaami doonaa haddii Alla yidhaahdo. Guriga waxaa lagu dhisayaa calaaqada guurka iyo ka dhaxaysa iimaanka. Nabigu wuxuu yidhi sal slam, haddaad guursanaysaan ragow, dumarkaa badanee adduunka yaacaya afar tilmaamood bay leeyihiine, Mid ka doorta. U fiirsada, haweenka waxaa lagu guursadaa oy ragga qaarkood ku doortaan inay qurux badan tahay. War soo saas maaha? Nin baa gabadh kastaoo qurux badan isha la raaca. Ragga qaar baa waxay ku doortaan gabadha inay xoolo leedahay. Islaan xoolole buu raadinayaa. Rag baa waxay gabadha ku doortaan inay qoys wanaagsan ka dhalatay. Rag baa ku raaca. Qoyska wanaagsan waxaan ka wadaa qoys deeqsinimo iyo madaxnimo iyo sharaf lagu yaqaan ayaan ka wadaa. Rag baa diin ku doorta. Nabigu calayhi asalaatu wasalaam siduu guurka iyo iimaanka iskugu xidhay wuxuu yidhi: war magacaa jiriye, war nimow i dhegayso, war taladu yan kaa hallaabin. Qurux ma ku dooratay? Inay wallacdaaba ka hadhay oy caliyada daadiso. Xoolo ma ku dooratay? Xoolihii way iska dhammaan karaan. Qoys wanaagsan ma ku dooratay? Sodohdaaba dhuunta kuu geli karta. Maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay diin. Diintu marka maxay ka shaqaysaa? Diintu qof walba shaqay u yeeshaa. Diintu qof walba shaqay u yeeshaa. Shaqaday kuu yeelaysa waa maxay? Horta barnaamij baa deggan oo Ilaahay dejiyey. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaad waajiba oo la qoray baa jirta, Ilaahay baana dejiyey. Idan qof walba shaquu leeyahay, alluu baryayaa, jannuu raadsanayaa. Saa daraaddeed qofkii waa mashquulsan yahay, cadaab buu ka cararayaa, jannuu raadsanayaa. Diintu dhexdeeda waxaa ku jira sabar. Innamaa yuwafa asaabiruun, sabarkii baa halka imaanaya. Diintu waxay leedahay wayuuhiruuna calaa anfusihim, naftaada ka qaado, walaalka u door. Diintii baa leh. Qofkii qur-aankii buu akhrinayaa, Ilaahay buu la hadlayaa. Diintu qofka waxay ku xidhaysaa samada. Qofku hadduusan diin lahayn, naftu waxay ku xidhaysaa dhulka. Sidaa daraaddeed farqun bayna atharaa wathuraya, farqi baa u dhaxeeya ciid iyo carro iyo xidigaha ururka. Qof xidigaha ururka jooga iyo qof dhulka ku dheggan ma isku mid ba? Isku mid maaha. Addiin waalkhuluq, diin iyo akhlaaq baa markaa meeshaa ka dhalanaya. Iimaanku wuxuu keenayaa xifdu alansaab, in la ilaaliyo nasabka iyo abtirka. Diin xumadu wacallaa dhalanaya, ummad aan la garanaynin baa meeshaa ka farcamaysa. Amaa iimaanku wuxuu keenayaa laa zina may, saaxiibnimo may, laabudda min caqdin sharciyin saxiix, laabudda waa in caqdi saxiixa meeshaa ka dhaca. Iimaankaa keenaya, iimaankaa keenaya xifdu alansaab. Maxaa yeelay ummaddaa la doonayaa inay akhlaaqdoodu ay kor noqoto, maadaama nasabka la garanayo oo markaa nasabka la ilaalinayo. Iimaanku wuxuu keenayaa altacaawunu, cibaadada in laysku kaalmeeyo. Qaala tacaala: watacaawanuu cala albiri waaltaqwa. War cibaadada isu kaalmaysta buu Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala. Dhegaysa xadiidkan cajaa'ibka badan tilmaamaya madaa rabt azawaaj iyo iimaanka xidhiidhka adag ee ka dhaxeeya. Raxima allaahu rajulan, raxima allaahu rajulan qaama billeyl. Raxima allah waa duco wey. Ducada nabiguna waa maqbuula, waa la aqbalayaa. Allaha u naxariisto nin toosay habeenkii goorta la jiifo, xaaskiisii buu la jiifaa ogow, sariirtuu kula jiraaye ogow, duunigay hoosta kaga jiraane la soco. Markaasuu ka soo kacayaa, u fiirso, waa uu soo weysaysanayaa, salaad buu tukanayaa, la yidhaha salaatu lleyl. Tatajaafaa junuubuhum can almadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan.
Wa mima razaqnaahum yunfiquun. Falaa taclamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bima kaanuu yacmaluun. Wuxuu la sheekaysanayaaba xuurulciin buu la sheekaysanayaa. Yaa Allah, tani waa xuurulciintii adduunyada. Waxaa la yidhaha xuuru tiin, xuuru tiin, xuuru tiin buu ka soo akacay. Wuxuu doonayaa xuurulciin. Wallaahi hanii'an laka ya akhi, in Ilaahay adduunyada kugu siiyo xuuru tiin. Markaad ka soo gudato xaajadaadii xalaasha ahayd oo jidhkaagii uu nafiso, fa idaa faraqta fansab wa ilaa rabbika farghab, kadibna aad istaagto oo haddana aad Ilaahay weydiisato xuuru tiin, adoo ka soo agtoosay xuuru tiin. Arrinkaa waxaa lagu gaadhaa cibaada. Arrinkaa waxaa ku siinaya cibaadatullah subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed buu Nebi Moxamed ducada ayuu u mimiisay: raxima allaahu imra'an istawsuu binnisaa'i khayra. Saasuu nabigu ku yidhi ragga, waa xajat alwadaac calayhi alsalaatu wassalaam. Alsalaaxu cibaada, toosnaantu reerka ayadaa dhista, waana cibaada. Nabigu sala allah alay wasalam, dhegaysta xadiidkan aad kulli wada taqaanaan: addunyaa mataac. Adduunyada kulli marka la isku daro waa mataaca, alaab, waxyaalo indhaha u roon. Markaasuu u fiirsana buu yidhi: wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa. Adduunka waxa yaalla waxa ugu fiican waa shayga uu salaaxu ku jiro. Salaaxa iyo toosnaantu iyo istiqaamada hadda halka lagaga sheekaynayay, yaa istiqaamada lagu tilmaamay. Cidda istiqaamada iyo toosnaanta leh, ciddaa weeye cidda khayrku ku jiro. Dhegaysa hadda, ma garanayo in nuqtadan aad loo fahmay. Addunya mataac wa khayru mataaciha almar'a eesh? Almar'a asaalixa. Faالصaalixaatu qaanitaatun xaafidaatu lilghaybi bima xafida Allah. Haweenayda dhowrsoon, haweenayda salaaxa iyo toosnaanta iyo istiqaamada. Salaaxana waxaa ugu weyn itaacatu zawj, itaacatu rabbiha awalan, taacatu rabbiha uma itaacatu zawjiha. Qodobka salaaxa lagu helo waa midka. Idan adduunyada maxaa laga qaadanayaa? Adduunyada raaxadeedu waa gabadha ku tilmaaman salaaxa. Salaaxuna waa cibaado. Salaaxuna kuma imaado ilaa cibaado iyo hoggaansan iyo toosnaan. Fastaqim kamaa umirta, istiqaama, wa an low istaqaamuu. Istiqaamo iyo toosnaan basuu ku yimaadaa iyo qaadashada amarka Ilaahay subxaana wa tacaala faqad. Ayib, idan salaaxuna waa cibaado. Reerku markii toosnaan laga helo, ninka maxaa la yidhi? Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Ninka toosan gabdhihiinna siiya, ninka toosan gabdhihiinna siiya. Waa salaax, waa wanaag, waa toosnaan. Sida oo kale alwarac, alwaracu waalcifatu cibaada. Xalaal miiradku iyo cibaadada ayadana waa cibaado. Cumar bnu Khadaab, amiiru lmu'miniin radia allahu tacaala canhu wa ardaah, ayaa habeen habeennada ka mida wuxuu soo dhex marayey raciyadiisa. Waa habeen wuxuu maqlay asaga oo gabadh yaroo dhahaysa, hooyo weyn oo dhahaysa, gabadheedii bay la hadlaysaa: "Heblaayo, caanaha biyo ku dar." Barax, barax baa la Soomaaliga. Caanaha biyo ku dar oo barax si ay caano badan u noqdaan oo aan berri suuqa u geyno. Waxay tidhi: "Hooyo, miyaadan maqal wareegtadii iyo amarkii uu soo saaray amiiruulmu'miniin Cumar bin Khataab oo ahayd maanta laga bilaabo Inaan caanaha lagu barxi karin biyo. Alghishu xaraam, man ghashana falaysa mina. Waxay tidhi, gabadhaydii i dhegayso, nama maqlayo. Ficlan wuuna maqlaa. Hadduu gurigiisii joogi lahaa ma maqleen, laakiin hadda wuu maqlaa. Cumar nama maqlayee, caanaha badhax, bay tidhi. Unduruu gabadhan marka qiimaha badan. Waxay tidhi, in kaana Cumaru laa yasmacuna, hadduusan Cumarna maqlaynin, fa rabbu Cumar yasmacuna. Cumar allihii abuuray baana maqlaya. Cumar wuxuu yidhi, gabadhani gabadh la guursado weeye, gabadhani waa gabadh la guursado. Waa wallaah, ii calaamadee buu yidhi, gurigan calaamad iigu samee, waagu markuu baryo bal aan arka cidda ku nool. Se guriga calaamad baa lagu sameeyey, islaan iyo hooyadeed baa ku nool. Wiilashiisii buu kulmiyey Cumar. Wuxuu yidhi, dhegaysta wiilashaydiiow, Cumar hadduu maanta wuxuun isku dayi karo oo innaba qof dumara guursan karo, wallaahi gabadhaa igama baxsateen buu yidhi. Way way way, igama baxsateen. Ma gabadhan oo kale la sii daayaa? Laakiin ma doonayo inay gabadha naga dhex baxdo. Haddaan Cumar, ahlu Cumar haddaan nahay, gabadhan haddaan maanta anu tabar u waayey, ma doonayo inay naga dhex baxdee, bal iska soo saara. Waa la isfiirfiiriyey, igaar baa soo booday. Anigu yaa gabadhii baa loo doonay. Ma gabadh la dayn karaba? Maa gabadh la dayn kara ma aha. Maxaa dhacay? Mawduuceenna gabadh khusayso waaye, mawduuceennay gabadhu khusaysaa. Aniga hadda markaan qisadaa ka sheekaynayo, kow dhaha, saddex qiso ani raad bay igu leeyihiin. Waxaana Ilaahay weydiistaa inuu jannada igu tuso subxaanahu wa tacaala. Saddex, mid waa gabadhan, mid waa gabadhan, midna waa Saciid binu Musayib gabadhuu dhalay, taabici kabiir ah. Midna waa Ummu Sulaym, gabadhi iyadoo wiilkeedu meyd yahay aroos gashay. Gabadhii iyadoo wiilkeedu uu meydka yahay arooska gashay. Iyo Saciid binu Musayib gabadhii uu dhalay iyo gabadhaan. Saddexdaas Ilaahay baan weydiistay inaan jannada kula kulmo. Ilaahayna waa i aqbalaya biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waa cajiib. Gabadhani wiil uu Cumar bnu Khadaab dhalay baa guursaday. Gabadh bay u dhashay. Gabadhay u dhashay baa waxay dhashay Cumar bin Cabdilcasiis. Allahu akbar, amiiru lmu'miniin, amiiru lmu'miniin waa amiirkii cadligiisi uu gaadhay inay isdhex daaqaan ruwaaga iyo adhiga. Cadligiisi uu gaadhay in dadka intii la dhex maro la yidhahdo, war yaa sadaqa raba, oo qof qaata la waayey. Yaa dhalay? Gabadhii barakaysneed gabadheedaa dhashay. Waxaan idiin soo hormariyey aayad qur'aana: waalbaladu altayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbih. Dhulka wanaagsan ee carrasanka ah markuu roob ku do'o wuxuu soo saaraa doog iyo daaq dad iyo dunyaba anfaca. Gabadha wanaagsanna waa saa, altayibaatu liltayibiin. Gabadha taqwada leh wataa midhahay dhalayso. Gabadhaasi waa tusaale. Adducaa, mu'miniinta tilmaamahooda maxaa ka mid ah? Waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Cibaadadu, ducadu soo cibaado maaha? Bal nabigu wuxuu yidhi, adducaa'u huwa alcibaada. Waalcajiib mubtadihii Iyo khabarkii labadiiba macrifa laga dhigay. Mubtaduhu inuu macrifo yaa garanay. Khabarku muxuu macrifo u noqday? Walimaada damiir munfasila dhexdooda loogu qoray oo hum ah, huwa ah? Adducaau huwa alcibaada, inay faa'iidaysato takhsiis. Cibaadada Alle keligii baa leh. Idan baryadu waa cibaado. Cibaadadii iyo qoyskii baa laysku xidhay. Maadaama ay baryadu cibaado tahay, cibaadadii iyo qoyskii baa isku xidhan. Mu'miniinta siyaaqa waxay ku timid Suurat Alfurqaan, aayaadka ka warramaya tilmaamaha cibaad araxmaan: wa cibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna waإida khaatabahum aljaahiluuna qaluu salaama waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama. Kuwa mu'miniinta ah siyaaqa waxaa ku yimid aakhirka Suurat Alfurqaan, tilmaamahooda waxaa ka mida: waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Maxay leeyihiin? Rabbiyow, dumarkayaga iyo carruurtayada waxaad nooga hibaysaa waxay indhahanagu ku qabowsadaan, islaan indhahaagu ay ku raaxaystaan oo aan maya aqoonin, oo wax alla ku raali gelinaysa, oo markaad fiiriso ku farax gelinaysa, markaad amartana ku ateecaysa. Waa quratulcayn. Carruur adiga kuu eg, durriyatan bacduhaa min bacd, kadibna adiga kuu eg oo amarkaaga fulinaya oo baariyiina barara, waa quratulcayn ayuha alikhwa. Wahaakada ayaa waxaa laysku xidhayaa cibaadadii iyo gurigii, adducaa. Walidaalika ba kaana alrajulu min asalaf, wuxuu ahaan jiray idaa kharaja min beytihi yuriidu alcamal, hadduu doonayo inuu soo shaqeeyo, taquulu lahu zawjatuhu, xaaskiisii waxay ugu dhihi jirtay, u fiirso, yaa Cabdallah, yaa Cabdallah, ittaqi illaah, ittaqi illaaha fiina, yaa Cabdallah, Ilaahay nooga baq subxaanahu wa tacaala, iyaaka wa kasbi alxaraam, adiga iyo xaaraan baan idiin kala digayaa, fainaa nasbiru cala aljuuc walaa nasbiru cala annaar, fainaa nasbiru cala aljuuc walaa nasbiru cala annaar. Hadihi almar'a, shuf ayuha alikhwa, gaajo waan u adkaysan karnaa, laakiin naar ooma adkaysan karno. Kullu laxmin nabata bilxaraam faannaaru awlaa bih. Hilib walba oo ku cayilay naar, hilib kasta oo ku cayilay xaaraam, naar baa awle u ah, nabigaa yidhi calayhi salatu wasalaam. Carruurteenna xalaal ma siinaa? Haweenkeennu ma dhahaan yaa Cabdallah, ittaqi illaaha fiina fainaa nasbiru cala aljuuc walaa nasbiru cala annaar? Hadihi almar'a wa hada alrajul waxay isku qabaan waa diin, iimaankaasaa ka dhaxeeya. Gabadha way la dardaarmaysaa: ma shaqaad u socotaa? Haa. Iyaaka wa kasbi alxaraam, ma rabna xaaraam, ma doonayna xaaraam, fainaa nasbiru cala aljuuc walaa nasbiru cala annaar. Saas ayay leedahay gabadha. Reerkaa maxaa isu keenay marka? Soo ma aha iimaan? Reerkaa ma dhaqmaya mise ma dhaqmayo? Reerkaa ma ku taagan yahay dhismo wanaagsan mise kuma taagno? Bala, haa, waa uu ku taagan yahay. Aljamaal waltasayun, calaaqada ka dhaxaysa labada isqabta, caraftooda iyo quruxdooda iyo iimaanka. Annadaafatu min aliimaan, nadaafadu iimaankay ka mid tahay. Cumar bin Khataab wuxuu leeyahy radia allahu tacaala canh: Kuna juluus cinda الnabiy sal ly slam, iطalaca calayna rajulu shadiidu bayaadi الhiyaab, shadiidu sawaadi الshacr, laa yuraa calayhi aharu safar. Nadaafa waa Jibriil calayhi salaam. Diinteennu waa diinu nadaafa, qalbiga in la nadiifiyo, jidhka la nadiifiyo. Sidaa daraaddeed Cabdulaahi binu Cabbaas hadal cajaa'ib uu le idiin soo naqlinaya. Wuxuu yidhi Cabdullaahi binu Cabbaas, innii anigu buu yidhi, waxaan isu qurxinayaa xaaskayga kamaa tatasayanu lii. Walidaalika garhkiisa intuu dhaqo oo saliideeyo oo barfuuneeyo iyuu carfin jiray. Leesh? Anigaba xaaskaygu way isu kay qurxisaa, way isu kay carfisaa buu yidhi. Walidaalika baa waxaa la yidhi oo la soo wariyaa, tasayanuu, waar isqurxiya oo isna nadiifiya, fa inna banii Israa'iil lam yakunuu yafcaluun. Reer Banu Israa'iil sidaa ma ahaan jirin. Wadaalikaas arrintaa daraaddeed maxaa dhacay? Fazanat nisaa'uhum, dumarkooda markaasay zinaysteen. Dumarka reer Banu Israa'iil goormay zinaysteen? Marka ay ka tageen quruxda iyo carafta raggooda ay ka tageen, ayagina ka tageen bay zinaysteen. Idan caraftu waa shay cajiiba shareecadeenna oo dhan. Ciddiyaha waa in la gaabiyo, xudunta hoosteeda timaha waa in la xiiro, shaarubada waa in la iska gooyo, kilkilaha timaha ku yaalla waa in la rifo, jumcada waa in ugu yaraan la qabaysto, cadayga waa in intaa la cadaydo, cuntada markii la cunayo waa in la diinu nadaafa. Diinteenna diinu nadaafa ah. Maxaa ka dhaxeeya marka diintii nadaafaddii iyo guurkii? Wax cajaa'iba. Walidaalika baa axad alxukamaa wuxuu dhihi jiray, istakfir min altiib fa ina almar'ata idaa shammat altiib. War barfuunka iyo cadarku dadaal, haweenaydu marka ay ninkeeda oo caraf badan ay ag fadhiisato, dakarat nikaax, waxay xusuusanaysaa nikaax. Nikaaxu luqada carabiga waa jimaac, waa galmo wey. Gabadhu ninkeedii way u dhowaanaysa baa laga wadaa. Alibtisaamatu cibaada. Xidhiidhka ka dhaxeeya guurka iyo wada joogga iyo muusoodka, soo nabigu ma dhihi sal slam, tabasumuka, haye, muusoodkaaga iyo dhoolla caddayntaada aad walaalka u dhoolla caddaynaysaay waa sadaqa.
Maqribkii aan hayo taagan 2 daqiiqad baa la dumaya.
2 daqiiqada la dimaya. Ayib, aan soo aruuriya marka insha Allahu tacala haddii alla yidhaahdo. Muusoodka iyo qosolku waxaa weeyaan waa cibaado la doonayo guriga inuu ku tilmaanaado. Amhilo fara badan baan rabay inaan sheego, laakiin waan ka tegayaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin qisadan yar ila dhegaysta. Haweenay ayaa dhintay, ninkeedii baa dhintay. Xoogee kadib markii ay joogtay ayaa guur loo soo bandhigay. Waxaa la heblaya, gabarh yar baa tahay, guurso, maadaama oo ninkaagu uu dhintay, maadaama ninkaagii uu dhintay. Kadibna waxay tidhi, inna zawjii lam yamut. Idinkaa u maleeyey ninkaygu inuu dhintay. Maya, ninkaygii waa nool yahay. Oo maxaa dhacay? Fa wajhu lbaasim, dhoolle caddayntiisaan hadda arkaa bay leedahay. Haddaan ba arkaa ninkaygii. Bimacnaa wuxuu ahaa nin muusood badan oo qosol badan oo dhoolla caddayn badan. Gabadhii mar walba ay ragga dhex martaa ninkeedii unbay arkaysaa, muusoodkiisii iyo qosolkiisii. Arag siday reerka isku ayadoo dhoolla caddayntu cibaado ahayd, haddana maxay adkaysay? Reerkiiba adkaysay ilaa gabadhii ragba lagu kari waayey oo ay leedahay ninkaygii muusoodkiisibaa ayaaba ii muuqdoon arkayaa. Qof muslima in qalbigiisa la farax geliyo ma cibaada? Nacam, waa cibaada. Nacam, nabigu sal ly slam markii la weydiiyo layidhi cibaado maxaa ugu wanaagsan iyo camal, suruurun tudkhiluhu calaa muslim, farxad aad geliso maxaa la yidhaahdaa qof muslima qalbigii. Qofka muslimkaana waxaa ka mid a Xaaskaaga ayaa ka mida, waa xaqiiqo jirta weeye. Walidaalika nabig wuxuu yidhi: "Yaa Caa'ish," buu dhihi jiray. Yaa Caaisha ma dhihi jirin, yaa Caa'ish, yaa Xumayraa. Jamaalkeeda iyo quruxdeeda ayuu nabigu mataqaanaa ku tilmaami jiray, sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Gabarh baa waxay ka heshay meel kiis dhan oo dahaba suuq, way soo qaadato, ninkeedii bay u keentay. Ninkii wuxuu yidhi: "Ma xoolahan baad noo soo heshay?" "Haa, waan u baahannahay," buu yidhi. Waxay tidhi: "Laa wallah, fiqiga waa kaa maqan yahay, fiqiga waa kaa maqan yahay. Xoolahan ma qaadan kartid ilaa la yaboohiyo oo meeshii la tago oo la naadiyo." Ninkii waa xoolihii buu u dhiibay, ayaday isagu u dhiibtay, suuquu la tegey. Se nin baa yidhi: "Xoolaha anaa iska leh." Sheegaa la yidhi, waa lacagtu waa intaa, tiradeeda waa intaa, waa guduud, waa nooca qandi ama kiis noocaas ku jira, adigaa iskale buu yidhi. Adiga eesh, adigaa iska leh. Markaasuu yidhi: "Wallaahi xoolahan waxaan u soo qaaday inaan miskiin ama faqiir siiyo, adiga cid kaaga habboonna ma lehe, orodoo qaada," buu yidhi. Qisada maxaad kala dhex badeen? Yacni fiiri, in xuquuqda la yska ilaaliyo oo xaq bini aadam aada cunin ayadoo cibaado ahayd, ayaa gabadhaa markay ficilkaa samaysay xoolihii baa u soo noqday, xoolihii oo sidoodaa u soo noqday. Khayr yaa raba? Khayrukum khayrukum liahlihi. Khayrku waa cibaado. Cibaadadii waxaa lagu xidhay ehelkaaga inaad wanaag u samayso. Khayrukum, dadow, ninka idinku khayr badan. Khayr haddii la sheego waa istaagaynaa kulligeen. Aniga khayr baan rabaa. Khayrkuna waa cibaado, laakiin xaaskaagu ku jiraa inaad xaaskaaga aad u naxariisato. Markay wallaca tahay u naxariiso, markay xaamilo tahay u naxariiso, markay caadada qabto u naxariiso, markay dhasho u naxariiso, umusha tahay, markay xanuunsata u naxariiso, xaaskaaga u naxariiso. Khayrukum khayrukum liahlihi. Walidaalika raggii hore ee carbeed ee reer baadiyaha ahaa, ee raggii hore ee carbeed baan u jeedaa, xukamada ahaa, nin ka mida ayaa waxaa lagu yidhi, waxaa la weydiiyey: "Seenu noqon karaa rag midka ugu khayr badan?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Idaa kunta, haddii aad tahay nin xaaskiisa u khayr badani, waxaad noqonaysaa ninka rag ugu khayr badan." Waxaa ii harsan xuquuqdii, hadiyaadkii, cuyuubtii oo la asturo, cifadii iyo dhowrsoonaantii, raxmaddii, ballantii oo la oofiyo, gogashii iyo jimaacii, khanaacadii, muxaadaradan oo kaamila. Laakiin wakhtiga ayaana haleelay. Faas'al allaha jalla wacalaa, Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu nagu xidho naguna anfaco barnaamijkii ahaa dawru الzawaaji fi taqwiyat aliimaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.